Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Hindiya ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Warbaahinada caalamka ayaa si weyn u qaadaadhigayay markaasi wadahadalka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo dalka Hindiya. Warbaahinta caalamiga ah ee lagu magacaabo Middle East 24 oo horena markaasi aqoonsiga Somaliland Israa'iil hore u shaacisay ayaa iyaduna waxay soo xiganaysay ila diblomaasiyadeed oo ay ku sheegtay in madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Hindiya wadahadalka qadka telefoonka ku dhex maray in ay ugu muhiimsaneyd arrinta diblomaasiyadda iyo Hindiya inuu ku qanciyey in Somaliland ay aqoonsato, maadaama ay aada u danaynayso. Maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iyo saacadii lasoo dhaafana Hindiya ay ahayd mid si weyn isha uga haysay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kalena Hindiya waxay saaxiib yihiin dowladda Israa'iil iyo sidoo kale dowladda markaasi Ethiopia oo markaasi iyaguna ahaa saaxiibada Somaliland. Hindiya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in iyaduna ay markaasi aad u danaynayso in dekada Berbera iyo sidoo kale marinka markaasi badda cas ay markaasi saameyn ku yeelato, ay dooneyso in markaasi dhankaasi ganacsigeeda iyadana ay ka ilaashato, maadaama 70% la sheegay Hindiya in ganacsi ugu badan uu halkaasi mara, maraakiibta ugu badan ay wax u keenaan halkaasi ay soo maraan. Waxaa muuqata arrinta diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqaaqyada waqti xaadirkan socda, dowladaha kusoo biiraya aqoonsiga Somaliland iyo in markaasi madaxweynaha Somaliland uu wado xiriir diblomaasiyadeed mid markaasi si weyn markaasi warbaahinada caalamku ay wax uga qorayaan, ay uga soo waramayaan. Hindiya waxaa la sheegay in ay markaasi tahay dalalka markaasi sida weyn markaasi Somaliland ula dhacsan aqoonsigeeda oo markaasi ah dal markaasi daneynaya in ay ku biirto dalalka aqoonsan Somaliland. Waxaana geesta kale madaxweynaha Somaliland isagana la sheegay in fariimaha diblomaasiyadda uu dirayo iyo sidoo kale dhammaan fariimaha markaasi iyo wadahadallada uu la gelayo dowladaha caalamka ee waqti xaadirkan qaarkoodna ay iska soo horreysiyeen aqoonsashada ay aqoonsadeen baasaboorka Somaliland ay tahay mid markaasi dadaal uu ku bixinayo laga soo bilaabo markii la ictiraafay Somaliland ilaa iyo hadda oo markaasi sanadka cusub la galay. Waxaa markaasi la sheegay in madaxweynuhu aanu marnaba nasan oo markaasi uu yahay mid marba markasii dambeysa warbaahinta caalamka ay si weyn usoo xiganayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Somaliland iyo sidoo kale caalamkaba. Waxaana marba markasii dambeysa la sheegay in dowlada kala gedisan mowqifkooda ay bedeleen oo markaasi ay yihiin kuwa hadda si weyn Somaliland arrinteeda dhankeeda ugu soo janjeersamay oo markaasi rabaa in Somaliland ictiraafkeeda ay gacan weyn ka geystaan. Israa'iilna iyadoo dhankeeda waxay ka wadaa galangal diblomaasiyadeed mid toos ah oo markaasi ay kula hadlayso dowladaha saaxiibadeeda ah inay ku biiraan dalalka aqoonsan Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in maalmaha soo socda, bilooyinka soo socda, sanadaha soo socda in marba marka dambeysa ay soo bixi doonaan dalal hor leh oo aqoonsanaya Somaliland, maadaama arrintan ay tahay arrin diblomaasiyadeed. Warbaahinada caalamku inta badan waxay qorayeen dalalka kala gedisan ee la aqoonsada sida Kosovo, South Sudan, Eritrea iyo sidoo kale dowladda Bangladesh in markaasi qayladhaantii markii ugu horreysay soo baxday ee dalka laga go'ay markaasi uu yahay wax iska caadiya oo Soomaaliya qayladeeda ay la mid tahay dowladihii hore ay uga go'een sida Kosovo, Serbia iyo sidoo kale Bangladesh, Pakistan iyo sidoo kale dowladda Sudan, South Sudan oo markaasi iyadaba la qayliyey markii ay markaasi go'day. Hase ahaatee arrintaasi waa arrin wax iska caadiya, waana iska arrin sunno siyaasadeed ah oo markaasi dalka laga go'ayo dalka kale inuu ka qayliyo oo markaasi uu sheego in lagu soo xadgudbay dhulkiisa, sidoo kalena xaaladdu ay tahay mid markaasi xitaa heer waxaa la gaadhay in dowladahaasi qaarkood sida Kosovo iyo Pakistan in weerar ay ku qaadaan dalalka markaasi ka go'ay sida Bangladesh iyo sidoo kale Kosovo, oo Serbia iyadaba ay dagaal ku qaaday Kosovo markii ay ka go'aysay, halka Pakistan ay weerar ku qaaday Bangladesh markii ay ka go'aysay oo dhiig ku daatay. Hase ahaatee arrimahaasi waa arrimo laisla ogaa. Adduunku waxaa ka jira sharci, waxaase jira in markaasi dal kastaba loo tixgeliyo waxa uu rabo, rabitaanka shacabka uu shaqaynayo. Somaliland arrinteedu waa arrin markaasi gaamurtay.
Marka la eego xilligii ay ka go'day Soomaaliya, midnimadii dhicisowday ee aan markaasi sharciga ahayn. Waxaana markaasi dowladda Israa'iil ba sheegtay in midnimadii dhicisowday aan sharciga ahayn inay tahay waxa ugu weyn ee markaasi Somaliland aqoonsi iyada ay isku hayso, oo markaasi aqoonsigeedu uu yahay mid banaanka yaala, oo markaasi Qaramada Midoobay ay ku yeelanayso kursi, maadaama maxkamadda Hague in la geeyo arrintaasi, sidoo kalena la keeno dukumentiyo ay markaasi tahay mid lagu kala baxayo. Sidoo kalena arrinta culus ee Somaliland iyadana ay Soomaaliya kaga go'day ay tahay rejiimkii dhibaatadii dadka reer Somaliland ee xasuuq loo geystan ay tahay pointiga kale ee culus ee markaasi iyadana u quusgoynaya Soomaaliya, soona dedejinaya in kursi ay ku yeelato Qaramada Midoobay. Dhammaan arrimahaasi waa kuwo markaasi si weyn loo gorfeynayo iyo wadahadalada muhiimka ay hadda dhex maraya madaxweynaha Somaliland iyo dalal cusub oo markaasi madaxweynuhu ku qancinayo in geesinimo ay muujiyaan sida Israa'iil ay kusoo biiraan aqoonsiga Somaliland. Taasi waa mid markaasi diblomaasiyadeed marka la eego dhanka arrimaha dibadda. Gudaha Somaliland waa mid iyadana markaasi shacabka Somaliland hami iyo hididiilo iyo hiigsi iyo sidoo kale ay ka qabaan dowlado kala gedisan, oo welibana ha ugu badnaadeen dowladaha Afrikaanka ah sida Ethiopia iyo sidoo kale dowladda markaasi Kenya, oo iyadana ah dowlad markaasi si weyn markaasi loo sheegay in ay ku biirayso aqoonsiga Somaliland, maadaama Kenya ay hore u aqoonsatay dalka Kosovo iyo sidoo kale Bangladesh iyo sidoo kale Taiwan. Waxaana markaasi la sheegay in dowladaha markaasi Kosovo, Taiwan iyo Bangladesh aqoonsaday in Somaliland iyaguna ay saf ugu jiraan oo markaasi aad u interest garaynayaan oo ay markaasi rabaan in Somaliland arrinteeda ay ka qayb galaan. Si kastaba haatee, adduunyada wixii cusub caalamka jecel baa la dhahay. Somaliland waxay ka mid noqonaysaa dalalka cusub, adduunka oo dhan baa u baratamaya. Nin kasta wuxuu isleeyahay aan lagaaga hordheereen diblomaasiyadda cusub, goobta istaraatiijiyadda ay ku taalo, dhaqaalaha Somaliland, populationkeeda, dhammaan waxaas oo dhan waa waxa markaasi dal kasta uu danaynayo. Waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi Israa'iil ay tahay midka mashiinka dhaqaajinaya arrinta Somaliland. Sidoo kalena shakhsiyaad kasoo horjeeda Somalilandna xitaa la dacweeyo, oo ninkii Abukar Baale oo isagana la sheegay in lagu helay dembiyo waaweyn oo culus oo gudaha Maraykanka ah, in lacag uu lunsaday, uu xaday. Sidoo kalena WHO ay kusoo ogtay dacwad ka dhan ah in markaasi dhaqtar uu ku lahaa halkaasi lacag uu ku lunsaday, taasina ay tahay wax socda hadda. Iyo sidoo kale arrintii markaasi xasuuqa oo ka gaabsaday, maadaama uu Maraykanka kusoo galay xasuuqii shacabka Somaliland, sidoo kalena uu sheegay in xasuuqii Soomaaliya ay u geysatay reer Somaliland uu ka mid ahaa, sidaasna uu Maraykanka isku dhiibay. Sharciyadiisna isagana dib baa loo eegayaa, oo markaasi waxaa socota baaritaano xoog leh oo markaasi dad fara badan oo markaasi dadka reer Somaliland kusoo galay magacooda iyo sidoo kale in xasuuq loo geystay in dib loo baarayo, oo kuwa dafiray oo Abukar Baale uu ka mid yahay. Sidoo kale waraxta waxaa soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud isagana baaritaan la gelinayo, maadaama oo isagana sharcigiisa la sheegay in markaasi uu sheegtay in dhibaatooyinka loo geystay Somaliland in isagana dhibaato markaasi dadkiisa ay wax kasoo gaadhay, oo dadka la xasuuqay reer Somaliland oo ka mid ahaa, oo arrintaasina ay tahay mid iyadana si weyn suuqa ugu jirta, gaar ahaan Maraykanka, oo si weyn markaasi arrintaasi ay tahay mid ay iska soo dabadhacaysa saacadii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.